Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah banaanbixii ugu weynaa oo ka dhana Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo reer Qaatumo ay ka dhigeen Yurub iyo caalamka oo xog badan bannaanka loo soo dhigay. Dagaal weli laga soo warinayo duleedka magaalada Laascaanood iyo ciidamada jabhadda SC oo dalbaday in amar buuxa ay ka helaan garaadada si ay usoo afjaraan ciidamada Somaliland. Sarkaalkii ugu da'da weynaa ciidanka Somaliland ee ku xigay Nuuxtaani ayaa lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxyaabo la yaab leh ayaa lagu arkay goobihii laga qabsaday ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku yaala. Tirada qaniimada baabuurta iyo hubka laga soo qabsaday Somalilandna sare ayay u kacday. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay. Xogo xasaasi ah ayaa isa soo taraya marba marka ka dambeysa, waxaana ay sheegayaan in dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dagaalkan oo si goosgoosa tan iyo xalay ku socday ayaa ka socda jiidda hore ee dagaalka dhinaca bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamada jabhadda SC ayaa ka jawaabaya rasaas iyo gantaallo ka imaaneysa dhinaca ciidamada Somaliland. Dagaal qaraar oo faraha looga gubtay ayaa habeen hore ilaa iyo shalay ilaa iyo casirliiqii waxa uu ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinacyada ayaa u muuqda in marka loo eego dagaalka aysan haatan wax daal ah dareemeyn, maadaama 2 toddobaad laysku soo nastay. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay ka rilaayihiin inay jiiraan awoodda ciidan ee hortaala ee jabhadda SC oo ay weeraro ku qaadaan dhinaca jabhadda SC si ay cagta u mariyaan oo magaalada Laascaanood ay dib ula wareegaan. Ciidamada jabhadda SC ayaa wacad ku maray in ay sugayaan oo keliya amar buuxa oo ay ka helaan garaadada si ay u wada dhammaystiraan ciidamada kale ee weli ku harsan Gooja Cadde iyo agagaarkiisa, maadaama shalay buundada iyo Maraaga lagala wareegay ciidamada Somaliland oo horey fariismo ay ugu lahaayeen. Waxaa la warinayaa in ay kulamo wadatashi ah oo xasaasi ah tan iyo xalay ay lahaayeen guddida 33da ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka arrinsanaya in amar buuxa la siiyo ciidamada jabhadda SC si ay usoo afjaraan ciidankan Somaliland ee dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamada Somaliland iyaguna diyaargarow dagaal ayay ku jiraan. Ciidamo dheeraad ah ayaa halkaasi u soo gaaray saacadihii aynu kasoo gudubnay. Gantaallo loo maleynayo in dowladda Jabuuti ay soo dhiibtayna way adeegsanayaan, iyadoo gantaaladan loo gacangelinayo Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka, Midowda Africa, islamarkaana la doonayo in lala xisaabtamo dowladda Jabuuti. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Jabuuti kasoo jeeda ayaa shalay lagu qabtay furmaha dagaalka, kuwaas oo qirtay in Jabuuti ay ka yimaadeen oo tiradoodu ay badan tahay, islamarkaana ay u yimaadeen inay caawiyaan ciidamada Somaliland si dagaalkan ay ugu guuleystaan. Haddaba dibadbaxyo xoogan ayaa reer Qaatumo jaaliyadooda waxay ka dhigeen magaalada Geneva ee Switzerland, halkaasi oo la warinayo in banaanbax ballaaran laga hordhigay xarunta safaaradda Jabuuti ay halkaasi ku leedahay iyo Qaramada Midoobey xarun halkaasi ay ku leedahay. Waxaana Qaramada Midoobey loo soo bandhigay cadeymo dheeraada oo ku saabsan lafihii dadkii halkaasi lagu xasuuqay, xabaal wadareedyadii halkaasi ka dhashay, dadkii lagu laayay, guryihii la burburiyey, dadkii saameynta lahaa ee toogashada ay u geysteen ciidamada Somaliland iyo gaboodfallada weli Somaliland iyo Jabuuti ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Banaanbaxa dadkii kasoo qaybgalay waxay dhahayeen dooni mayno Muuse Juudaan, dooni mayno Ismaaciil Juudaan, iyaga oo sheegay in labadan shaqsi ay yihiin labada shaqsi ee isku bahaysanaya in la daadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Jabuuti oo dhowr jeer oo hore iska fogeysay ayaa hadda u muuqata eedeymaha sii xoogeysanaya ee loo jeedinayo in marnaba aysan ka jawaabeynin. Waxaana dowladda Jabuuti ay u muuqataa in ay weerarka toos uga soo qayb gashay, maadaama ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo aan isku filnayn oo xilligan aan awood ahaan ka hortegi karin ciidamada geesiyaasha ah ee jabhadda SSC. Haddaba warar kale ee layaab kale ee ka imaanaya magaalada Laascaanood, daawadayaal, waxay sheegayaan in dadka deegaanka waxyaabo layaab leh ay ku arkeen markii ay galeen deegaanadii laga xoreeyey shalay ilaa iyo habeen hore ciidamada Somaliland, sida Buundada iyo Maraaga. Waxaana dadku ay warinayaan inay ku arkeen in godad ay qoteen ciidamada Somaliland si ay dhufaysyo uga dhigtaan. Godadkan oo kale waxaa qotay ururka Al-Shabaab, oo markii ciidamada dowladda dagaal ay ku qaadayaan godadkaasi ayay galaan sida bahaladii, oo waxaa ciidamadu ay soo bandhigayeen godadkaasi Al-Shabaab ay qotaan. Dad badan ayaa layaab ay ku noqotay arrintan oo tilmaamay in ciidamada Somaliland aysan raali ka ahaynba inay dhintaan, xitaa haddii dowladnimo ay sheeganayaan inay dhintaanna aysan ogoleen iyagu oo ay doonayaan in ay sii noolaadaan oo ay halkaasi arsaaqad ka sii helaan. Sidoo kale waxaa la arkay in gaajo xoogan ay ka jirto xarumihii lagala wareegay ee saldhigyada ciidamada, taasi oo lagu tilmaamay in ciidamada Somaliland marxalad aad u liidata ay wajahayaan. Haddaba ciidamo badan oo Somaliland laga qabtay waxay sheegeen sir badan oo ku saabsan in dagaalka lagu qasbayo, in madaxweynaha Somaliland uu amrayo ninkii dagaalka diida in la toogto, sidaa daraaddeedna qofku uu ku qasban yahay haddii furunta dagaalka la keeno inuu dagaalamo. Jabhadda SSC waxay si wanaagsan ula dhaqmayaan dhammaan maxaabiista saraakiisha ah iyo kuwa ciidamada ah ee lasoo qabto, halka Somaliland la arkayay iyaga oo garaacaya maxaabiis xitaa haddii ay ka qabtaan dhinaca SSC, iyadoo aan la hubin in maxaabiistaas ay yihiin kuwo SSC laga qabtay, haddana iyagoo garaacaya ayaa la arkaa, taasi oo hareer marsan hanaanka guud ahaanba caalamiga ah ee dagaalka adduunyada. Qof haddii dagaal lagu qabto, waxa kaliya ee loo sameeyo waxay tahay, daawadayaal, in qofkaasi la caawiyo, in meel wanaagsan la geeyo, in la quudiyo, in si degan loo wareysto, in loo sheego in dhibaato aan loo geysanayn oo qofkaasi uu meel ammaan ah joogo, wax dhibaato aan loo geysanayn, reerkiisa uu la hadli karo, telefoon gacanta loo geliyo oo reerkiisa iyadoo la ag joogo uu la hadlo, uu u sheego inuu caafimaad qabo, in dhibaato uusan qabin, in dhaawac uusan qabin, in jardil aan loo geysan, kadibna qofkaas in la wado xabsiga la geeyo oo weliba xabsiga lagu daryeelo. Laakiin Somaliland hooyooyinkii, caruurtii iyo dadkii kale waayeelka ahaa ayay laynayaan oo wax markaasi biisheeri ah ama axsaan ah oo aysan u sameyneyn ayaa muuqata. Haddaba ninkii labaad ee ugu da'da weynaa ciidamada Somaliland shalay waxa uu ku dhintay dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood. Waa sarkaalkii ugu da'da weynaa ee lagu dilo duulaanka Laascaanood oo muddo 2 bilood ku dhow, kaasi oo ciidamada Somaliland hogaaminayay. Wuxuu ahaa taliyaha guutada sideedaad ee Somaliland, Ismaaciil Cali Khayre ayaa lagu magacaabi jiray. Waa ninka labaad ee ugu weynaa xagga cimriga ee Nuux Taani ku xigay. Reer ahaana ninkan waxaa la sheegay in uu kasoo jeedo Habar Awdal. Jibriil Abukar waa reer Gabiley, 700 oo kilomitir meel u jirta magaalada Laascaanood ayuuna duulaanka uga yimid, iyadoo meydkiisa lasoo bandhigay, islamarkaana ciidamada Somaliland ay saraakiil iyo askar badanba halkaasi ku waayeen. Jabhadda SSC weli waxay leeyihiin waxbaan xeerinaynaa, weli waxaa nagu dhegan garaadadii, weli ma dhaqaaqi karno, garaadadu waa inay fasaxna siiyaan si dagaalka aan usoo afjarno. Wixii kusoo kordha xaaladan halkan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan kan xiga. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.